Warar ka imaanaya degmada Mahadaaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku amreen dadka deegaanka ee degan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi inaysan beeran karin beerahooda. Shabaab ayaa la tilmaamay in saaka dadka ku nool tuulooyinka kale ah Iji, Calaag, Huriwaa, Mansuurka iyo Diinlaawe oo ay dadka ku amreen in beerahooda ay ka baxaan, ayna qodan karin, aysan la bixi karin waxyaabaha usoo go'ay. Dadka ku nool tuulooyinkan ayaa cabsi xoog leh ay ku abuurtay amarkan, maadaama ay beerahooda loo diiday inay beertaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab amarkan bixiyay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle ee mara degmada Mahadaaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa horay deegaano iyo degmooyin dhowr ah waxay xayraad kusoo rogeen dadka ku nool, gaar ahaan kuwa beeraleyda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.